Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilhantiinbaa meel kastoo aad inaga daawanaysiin carre idin kusoo dhawaada warkii Somali Channel. Qodobadan idinku hayana waxaa ka mid ah shirkii wadaxaajoodka mooshinka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, gudoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada saxiixay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo toddobaadkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo, waxa uuna ka hadlay dagaala beeleedyadii ka dhacay deegaanada hoos yimaada gobolada Sool iyo Nugaal. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa raaligeli ka bixisay howlgalla ciidamadooda ay ka fuliyeen xuduudda dalka Itoobiya. Magaalada Hargeysana waxaa laga bilaabay olole lagu badbaadinayo shinnida oo dhibaato kala kulanta bulshada, gaar ahaana goobaha lagu cunteeyo. Wararka caalamka qodobadan idinkaga hayana waxaa ka mid ah qaraxyo ayaa ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxaana ay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto ayaa idinku hayaa warka Somali Channel ee u diyaar garooba qadar yar kadib.